Xaqiiq waxaa ah xukuumad ay 3 bilood u harsan tahay oo soo cuntay 4 sano iyo 8 bilood inaanay maanta dal xoraynayn ee ay tahay jahwareer iyo jahwareerin ay ummadda jahwareerinayso. War nin 4 sano iyo 7 bilood kursi ku fadhiyey oo waxba xorayn waayey, maanta u malayn maayo inuu 3 bilood iyo 4 bilood wax ku xorayn karaye. Waxaan leenahay carruurta iyo dadka masaakiinta ay la jahwareerinayo jahwareerka laga daayo. Xaqiiqda jirta waynu ognahay in waxa aad doonaysaan annagu waanu garan karnaa, waanu ognahay ujeeddooyinka aad leedihiin. Ujeeddooyinka aad leedihiin waxaa weeye kursiga aad ku fadhidaan ee siyaasiga ah inaad mataqaanaa haddii Ilaahay yidhaahdo aad ku ilaashataan dadka dhiiggooda. Taa dadkaan uga diganaa, shacabkana waa u sheeganaa reer Puntland. War waxaan leenahay riwaayadda iyo beenta aynu ka baxno, laba daloo walaala baynu nahay. Waxaynu macno fara badan iyo wanaag fara badan ku yeelanaa waa derisnimada iyo isxilqaanka iyo iyadoo qof walba lagu ixtiraamo oo loo daayo dhulkiisa inuu isagu aayihiisa ka tashado ee aan arbush iyo qayle la gelin. Waxaan kaga baxayaa oo mar labaad boorinayaa cid kasta oo gobolkan u dhalatay ama dalka u dhalatay oo nimankaa la joogta waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo timaadana waxaan u ballan qaadanaa in lagu qiimeeyo xaaladdeeda iyo wacyiga ay ku jirto, marka hadday saraakiisha iyo hadday askarba tahayba. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta gurigiinni baad joogtaan, ragga aad la joogtaan idinka soo horreeyey, idinku maanta is xuquuq baad tihiin, isku mid baad noqonaysaan, gacmaha isqabsanaysaan, meel aan laydinka lahayn baad timaadeen, meel wax ku leedihiin baad timaadeen. Saas aynoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.